بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس. Kulan la isugu yimaado khayr ma yeesho ilaa saddex maahane: in yacni wanaag iyo alla kacabsi laisu dardaarmo, in wanaag laysfaro, in sadaqa la bixiyo. Sadaqada iyo yani macruuf in la sheego, iyo in masaalix dadka ka dhexaysa wanaaga dad la dhex dhigo. Saddexdaasaa ugu muhiimsan kulan la isugu yimaado. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa inaad noo timaadeen, na soo ajiibteen. Kole codkaa iga xiran oo xoogaa codkay haddii maqlin. Shirkan waxaa isugu kin yeelay Jubbaland Diaspora Association, JDA, oo mar walba u taagnayd danta Soomaaliyeed ee reer Minnesota iyo danta Jubbaland, in Jubbaland State nabadi ka dhacdo, maamul cadaalada ka dhaco ayay u taagnaayeen. Maantana baaq ayay maaragtay kulankan ujeeddadiis waa in baaq la isugu yimaado oo dadka reer Jubbaland shirkii ka dhammaaday ee Jubbaland ee dib u heshiisiinta qabaa'ilada iyo dadka deegaanka Jubbaland ay isugu yimaadeen, saddexda gobol ay isugu yimaadeen, shirkii dhammaaday taageeridiisii oo hadda inaga dhammaaday wiig ka hor, wiigeendigan wiigeendigiisii hore ayuu yahay ujeeddada aanu shirkan idinku yeedhnay. Shir kooban oo runtii aqoon-yahaniinta, odayaasha, mas-uuliyiintii hore ee dowladdii yani Soomaaliya, dowladdihii hadda ina soo dhaafay ee tan federaalka Soomaaliya, dowladdii ka horreeyay Sheekh Shariif, raggii baarlamaanka ka mid ahaa, rag badan oo runtii qiimo badan baa haddana hor fadhiya oo aan ku faraxsannahay inay maanta naga soo qayb galaan, taageerahoodana aan aragno. Waxaan ku soo dhaweynayaa microfoonka. Kolley waa koobnaan doonaan xilligeennu aan hadda meesha isla joogno. Waxaan u yeedhayaa guddoomiye.
Alxamdu lilah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, wabacdu. Acuudu billahi min ashaydaani alrajiim. Bismi illaahi alraxmaani alraxiim. Waalcasri ina alinsaana lafii khusrin ila aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati watawaasow bilxaqi watawaasow bisabri. Sadaqa allahu alcadiim. Aayaddii qur-aanka ahayd, Ilaahay ha inagu anfaco, markay ay soo degtay waxaa asxaabtu kolkay laba geed ka soo wareegaanba oo gacanta isku qabtaanba way oy isa salaamaan, aayaddaasay aqriyi jireen. Qofka muuminkaa in loo dardaarmo oo uu mar walba laisxusuusiyaa loo baahan yahay. Intaa kadib waxaa hal mahmaaha oo nin Carab oo wiilkiisii la dardaarmahayey uu ku mahmaahay baan anna ku mahmaahayaa, oo shubaabka doonahaya maanta waxbartee inay waxbar maaragtay madax noqdaan doonahaya yaan kula dardaarmahayaa. Wuxuu yidhi: bibadlin waa xilmin saada fii qowmihi alfataa wa kownuka iyaahu calayka yasiirun. Bibadlin gacanta.
Waa mahadsan yahay. Mar kale waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha jaaliyadda Jubbaland Diaspora, Axmed Baraki ama Cabdiweli Maxamed Subeer, oo runtii ah nin qaali noogu ah.
Odayaashanada, ugaasyada, caaqiliinta, dhammaan reer Jubbaland iyo dhammaan Soomaalida jecel nabadda. Annagu haddaynu nahay jaaliyadda Jubbaland Diaspora Association ee anugu weliba guddoomiyahan ka ahay, maanta shirkani waxaan idinkugu wacnay iyo qadadan laba arrin ayaan idinkugu wacnay oon usoo qabanqaabinay. Labadaa arrin oo ah in dhulkanagii Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo, heshiiskii nabadeed ee ka dhacay ee uu maamulkanagii Jubbaland IJA internal ay soo qabanqaabiyeen kuna dhammaaday jaamacaddii, inaynu taageerno, baaq taageero ahna aynu u jeedino. Labo, howlgallada military ee ka socda dhulkanagii ee lagu xoreynayo intii dhinneed Jubbaland inaynu taageerno, ayaduna aynu hiil iyo hooba la garab taagannahay Aan iyaguna maamulkana u rajeynayno iyo garabyada kaleeta ee sida ciidamada Kenya ee howlgalka dhinac ka ah iyo AMISOMba in macnaha aynu u dirno baaq taageero, aynu ku taageersannahay sida wanaagsan ee ay macnaha ay mar walba noo garab taagan yihiin, qorshaynayaanna inay xoreeyaan dhulkanagii intii dhinneed. Anugu weliba maanta aad baan u faraxsanahay oo waxaan mar walba maqlaa ciidamadii Jubbaland iyo kuwii KDF iyo AMISOMba Kismaayo iyo Goobweyn bay marayaan. Maanta waxaan aad ugu faraxsanahay in magaalada aan kusoo koray ee Jilib la leeyahay beritaa la qabanaya iyo beri dambaa la qabanaya. Marka at least guriganagii ayaa waxaan filayaa inaan for the first time 23 years ka hor igu dambeysay in aan ama tegi karo ama at least aan soo fiirin karno oon dad u diri karno. Marka waan idin soo dhaweynayaa. Shirkani ma siyaasadeysna, cidna iskuma magacaabayso cidna. Macnaha qorshahanagu waxaa weeye inaynu taageerno labada arrin, dib u heshiisiintii Kismaayo ka hirgashay uu weliba maamulkanagu macnaha sida fiican usoo qabanqaabiyey, iyo howlgallada military ee ka socda dhulkii inaynu taageero siino, aynu garab istaagno. Waad mahadsantihiin dhammaantiin, ood kusoo dhawaanaysaa.
Caqliga saaxiibka uu ahaa oo runtii inaan ka hormarro dee aynan ahayn, laakiin ay dhacday inaan maadaama annagu u yeedhnay in iyaga la maqlo talooyinkoodii qiimaha badnaa. Waxaan insha Allahu tacaala u yeedhayaa Caaqil Cabdullaahi Raabi oo aan rabo insha Allahu tacaala caaqilku inuu maaragtay nala wadaago fikirkiisa qiimaha badan iyo baaqa uu dirayo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Dadkeenan meesha isugu yimid iyo inta ka soo qayb kiiskii Kismaayo lagu soo gebagabeeyey, waxaan muujinaynaa Kismaayo heshiiskii ka dhacay ee dowladda Soomaaliya ee uu hogaamiyo Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waa dowladda federaalka ah, ay goobjoogga ka ahayd ee iyadu ay furtay kuna reebtay inay shirka ka mid noqdaan oy daadihiyaan xubno ka tirsan dowladda federaalka ah. Waxaa kale oonu hambalyo u jeedinaynaa Qaramada Midoobay oo taageertay shirkii, heshiiskii wixii ka dhacay meesha iyo sidii lagu soo gebagabeeyey taageertay, oo uu hormuudka ka yahay wakiilka Qaramada Midoobay Soomaaliya u jooga Key oo daraad yimid Kismaayo. Waxaa kale oo aanu u hambalyaynaynaa gurur goboleedka IGAD oo goobjoog ka ahaa heshiiskaasi siduu u socday iyo sidii lagu soo gebagabeeyey taageerayna. Waxaa kale oonu u hambalyaynaynaa OAU, Midowga Africa, oo taageeray isna shirkaas. Waxaanu u hambalyaynaynaa dowladaha deriska ah oo iyaguna shirkaa taageeray sidii hufnayd ee dadkii Soomaaliyeed ee Jubbooyinku ay nabadgelyadooda iyo taladooda ay ku soo dhammaysteen. Waxaa kale oon taageeraynaa maamulka Jubbaland oo u dhabar adaygay hagardaamadii iyo istaakuladii faraha badnaa ee loo dhigayey, samir iyo dulqaadna u yeeshay, wax waliba sida uu yahay iyo saan u rabnay inuu meeshaan rabnay ay dhigeen, iyadana aad baanu ugu hambalyaynaynaa. Waxaa kale oonu meeshan saxaafadeedka aanu ku muujinaynaa ciidamada daraawiishta ee Jubbaland howlgalkii ay bilaabeen oo meelo ka mid ah hadda Jubbooyinka ay durba gacanta ku dhigeen, iyo ciidamada AMISOM oo isgarabsanaya howlgalkaa ay bilaabeenna waanu u hambalyaynaynaa. Intaa haddii aan ka gudbo, waxaan aada uga xunnahay Jubbooyinka, waa sida Gedo oo kale abaarta ka jirta iyo Jubbada Dhexe oo iyadana aad abaar ay uga jirto. Aad baanu uga xunnahay, Ilaahayna waxaanu u baryaynaa in Ilaahay abaartaa uu ka jabiyo. Waxaanu taageeraynaa boqorka Daarood wiiggii hore isaga oo ka hadlay bari Puntland oo sheegay oo yidhi dadka u dhashay Puntland iyo Jubbaland abaartaa Gede ka jirta dadka qurba joogtii ha taageereen. Waxaan leenahay shirkaa waan taageeraynaa, waxaan taageeraynaa abaartaas Gede ka jirta, wixii aanu ka qaban karra waanu ka qabanaynaa. Dadka qurba joogta ahee u dhashay Jubbaland iyo Puntlandna waxaan leenahay dadkiina wuu abaaraysan yahay, waxaanan gudageli doonaa taakulayntii iyo wixii aanu la gaari karray annaga awooddanada waanu ku dhaqaaqaynaa. Waxaanu dhaleecaynaynaa oo aanu aad uga soo hor jeednaa nimanka siyaasiyiinta ah ee Gedo shirka ku haya hadda, isaga oo dadkoodii uu dhammaanayo, shir meesha ku haya shir siyaasadeed Ood u damqan la dadkooda dhibaatada hayse ee abaarta laga sheegay. Saakan waan dhegaysanayay, dad baa gaajo u dhintay iyo oon. In marka nin siyaasi maanta intuu isagoo dadka dhinacyadiisa ay daadsan yihiin abaar inuu maanta shir siyaasadeed uu ku qabto Gedo, aad baanu uga soo horjeednaa arrintaa iyadaana waanu dhaleecaynaynaa. Shirkanaga jaraa'id arrimahaasu ku saabsan yahay. Waxaanan leenahay Jubbaland guul. Wiilasha loo soo abaabulay shirkana waa wiilashii Jubbaland diaspora, waa nimankii ka shaqayn jiray intaa oo shir ee Jubbaland lagu taageerayay raggii ka shaqaynayay weeye. Maantana iyagaa odayaasha iyo isugu yeedhay iyo waxgaradka, aad bay iyaguna u mahadsan yihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Dhammaan dadka Soomaaliyeed in nabad iyo cadaalad ay ku shaqeeyaan, walaaloobaan, heshiiyaan. Waxaan taageeraynaa dowladda federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo socdaalkiisa hadda Puntland. Waxaan jecel lahay in la wada shaqeeyo, la heshiiyo, nabad lagu wada shaqeeyo. Dadka Soomaaliyeed waa walaalo. Wixii hore ee dhaafay ee dhib ay soo mareen in la isu tanaasulo oo la nabadeeyo oo walaaloobaan oo waddankii masaalixdeeda lagu dadaalo, la iscafiyo. Arrintaas mar walba waan u taagannahay, cod dheer baanu ku leenahay, taageero badan baan ku muujinaynaa. Dadka Soomaaliyeed meel walbay joogaan walaaltinimada iyo isu tanaasulka iyo xadgudub la'aanta iyo cadaaladda in la ilaaliyo waa arrin runtii muhiim ah, waa arrin diini ah. Dadka Soomaaliyeed waxba kama dhexeeyaan, waa in arrintaa lagu dadaalo. Waxaan markaa aniga oo kaalinteedu ay ahayd inaan runtii sii wado, yacni odayaasha cuqaasha maqalkoodii, waxaan u yeedhayaa ugaas maarag ugaas waxaan u yeedhayaa ugaas waxaan u yeedhayaa Cabdi Hire oo iigu xiga in maaragtay asaguna uu insha Allahu tacaala uu kelmad in
Waxaan meeshaan u nimid sida naloo sheegay oo guddoomiyaha diaspora uu noo sheegay in aynay siyaasad ku jirin shirkan, taageero Jubbaland inay tahay ayuu noo sheegay. Marka inta uu noo sheegay inaan ku ekaano oona aana meelo kale aana usii gudbin baa aada u wanaagsan. Aniga magacayga Cabdi Hiro Gohad baa la yidhaha, waa aad taqaanaan, meelo badan iyo goobo badan iyo shirar badan baan iskugu nimid. Shir kasta oo muxuu ahaa Jubbaland lagu taageerayo ama lagu muujinayo nabadgelyadeeda iyo horu socodkeeda lagu muujinayo waan ka qayb galaa. Aad baana mataqaana ugu dadaalaa Jubbaland horumarkeeda iyo nabaddeeda. Haddana waxaan meeshaan u nimid taageeradii Jubbaland shirkii Qaramada Midoobed ay ka soo qayb galeen, dowladda dhexe ay ka soo qayb gashay, ay ka soo qayb gashay nimanka muxuu ahaa Union African, ay ka soo qayb gashay muxuu ahaa Maxamed Cabdi Afi qoladiisii IGAD, ay ka soo qayb gashay IGAD, lagu soo gebagabeeyey magaalada Kismaayo oo nabadeynta ahaa oo Soomaalida deegaankaas degan oo dhan ay ka qayb gashay iyo maamulka Jubbaland oo mataqaanaa aad iyo aad u soo dhoweeyey, martigeliyey dadkaas, laguna laabay gogoshaas si nabada iyo horukac iyo barwaaqo. Baanu taageeraynaa oon soo dhoweynaynaa. Arrin uu ka dhawaajiyey ninka la yidhaahdo Cabdulaahi Raabi meesha kuma jirto. Waxaan kaloo muxuu ahaa taageeraynaa oo aad iyo aad aan u soo dhoweynaynaa booqashadii ra-iisul wasaaraha uu ku booqday Puntland, uu ku booqday, oo sida kalsoonida oo walaalnimada ah oo aad iyo aad u xiiso badan loogu soo dhoweeyey, aadna aan ugu faraxnay ayaan taageeraynaa Puntland, madaxweynaheeda iyo shacabkeeda iyo dowladdoodaba aad baan u taageeraynaa. Cabdullaahi Raabi wuxuu ka dhawaajiyey in ay jiraan niman siyaasiyiina oo Garbaharey ku shiraaxyo oo liddi ku ah Jubbaland. Ma jirto wax Jubbaland liddi ku ah. Dadkaas waxay ka shirahayaan ayaga gudahooda oo ayaga turxaan bixin ah oo ayaga arrimahooda gaar ahaaneed. Qoys walba wax gaar ahaaneed buu leeyahay. Gobolkoodii bay ku shireen, dadna uma shirahayaan. Maamul iyo Jubbaland ay u shirahayaanna ma jiro. Waxaa weeye waxay taageersan yihiin Jubbaland. Kii qaldan oo hunguridoonana annagu ma raacsanin oo si gaara u fakaraya. Ummaddana way leedahay wax gaar ahaaneed waa leeyihiin.
Odayaashu waxay ku shirhayaan danahooda gaar ahaaneed oo hoose oo daakhiliga ee ma aha wax shishe iyo wax Jubbaland liddi ku ah midna ma jirto. Dowladda dhexe aad baan u soo dhowaynaynaa, waayo waxbay Jubbaland way nagala qayb qaadatay nabadeynteedii iyo horu kaceed, way nagala qayb qaadatay furitaankeedii iyo xiritaankeediiba oo uu hoggaaminayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa ka horreeyey oo 10 beri fadhiyey oo iyadoo gelgelinaysa dejiyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed. Waan soo dhoweynaynaa. Dadka deegaanka waxay ku tashadeen, annagana aan ku garab istaagnay inay nabad ay ku waaraan oo caafimaadkooda helaan, waxbarashadooda helaan, ganacsigooda helaan, ciidankooda helaan, muxuu ahaa booliiskooda iyo xabsigooda helaan, wixii qaldan sidii ayagu oga tashan lahaayeen ogana hortegi lahaayeen baan ku soo dhoweynaynaa Jubbaland. Waxaan ka mid ahay odayaasha Jubbaland, hadalkii baan ku noqday, iga raalli ahaada. Aad iyo aad baa xamaasadu iigu jirtaa oo ah nabadeynta Jubbaland. Jubbaland soo dhowaada.
Waa mahadsan yahay wakiilka ugaaska Cabdi Hire, runtii talada qiimaha badan. Odayaashuna dee kaftankooda waa furan yahay, waa soo dhaweynaynaa. Qof kastoo hadlana fikirkiisu gooni buu u leeyahay, waa furannahay, waa la kaftami karaa, nina wax ma xumaynayo. Taana waxay iga tahay waa sax weeyaan. Xorriyadda ayaa ogol qof kasta inuu wuxuu rabo ku hadlo, qof kasta inuu meeshuu rabo ku shiro. Waxyaabahan ka baranay bay ka mid tahay, yani qofku inuu xor yahay. Laakiin waxaan ka rajaynaynaa cid kastoo shirta iyo cid kastoo hadasha inay masaalix iyo wanaag iyo isu dhawaansho inay ka shaqayso. Kaasaan taageeraynaa, kaasaan waxaynaynaa. Sidaan idin sheegayna, qofkii hadlaayay waxaan jeclahay inuu asaga fikirkaa gooni ku yahay, laakiin sida hadda ay tahay halkan waa un taageerid bulshooyinka deegaanka Jubbaland shirkooda u dhammaaday ee nabadeynta ahayd ayuun baa lagu taageerayaa hadda kulankeennan iyo shirkeennan iyo baaqeennan iyo war-saxaafadeedkeennan. Anagoo weli ku dhex jira kaalintii odayaasha, waxaan u yeedhayaa adeer Xildhibaan Sheekh Cabdi oo runtii ah xildhibaanadii hore ee marar badan iyo xilal badan usoo qabtay dadka Soomaaliyeed, gobollada Jubbooyinka xildhibaan u ahaa. Adeer Sheekh Cabdi, soo dhowow, ila soo dhaweeye.
Boogaboogaa jira oo waxbaa la leeyahay, ruux walba waxbaa danqa. Waa in maaragtay taasna la iska ilaaliyo oo si dadku iskugu soo dhowaadaan. Aan siyaasad lagama hadlahayaa la yidhi, aan siyaasad laga hadlin, waxba aan la dhexgelin. Intaa markaan ka baxo, shirkan waxaa la inoo sheegay shirkii lagu soo gebagabeeyey Kismaayo taageeradiisu inay kow tahay. Midda kale, ciidamadan geesiyaasha ah marxalado badan soo maray oo geesinimo kaga gudbay, haddana ku wajahan dhulka intii dambe ee gacanta nimankii dhibka badnaa ugu jirta ku wajahan inay ay ka xoreeyaan, kuwaana inaan taageerno oo aan hambalyo u dirno. Labadaa qodob baa la inoo sheegay. Innaga labadaa qodob unbaa marka inaga khuseeya in aan ka hadalno. Arrintan shirka, shirku kan keliya ma ahayn, ilaa meesha la qabtay iyo yowmana haada shirku maba kala joogsaninba, kolba heer uu marahayey iyo kolba weji uu lahaa iyo kolba inuu dadka laisugu keenahayo inuu la ekaaba. Ilaa maalinkii Kismaayo la galay iyo shirkan hadda u dambeeyey inta u dhaxaysa, marna shir la'aan muusan noqonin, magaaladaa shir la'aan may noqonin. Inta waxaa uun lagaga hadlahayey uun nabadgelyada lagaga hadlahayey. Dowladda dhexaa imaanaysay, Puntland baa imaanaysay, dad badan oo caaqiliin ahoo ama Kenya ka tegay ama Etoobiya ka yimid oo dowladaha dariska ka yimid baa tegahayey. Intaas ergada iyo wax isku soo jiijiidka iyo nabadayntu intaaba way socotay. Wax oo shirkan keliya hadda bilowday maaha. Mid waxaa jira 7 bilood socday oo kii oo madaxweynaha lagu dhisay ahaa, oo erge fara badan oo kun iyo dhowr boqola la isugu geeyey oo 8 bilood meel ku xaraysnaa, jaamacadda ku xaraysnaa, 8 bilood lagu biilahayay yaa jiray oo ka horreeyey kan. Marka horta shirku ma aha kan keliya, mana noqon doono oo hadda kuwa kala socdaan oo Kismaayo in dib shir kale loogu qabta la rabaa, Garbaharey in la tago oo shir lagu qabta la rabaa.
Hadda kuwo kale oo cusub ay socdaan. Haddana shirkan wax istaagahaya ma. Shirkan waxaa la rabaa inuu Soomaali u gudbo, Jubbooyinka intuu ka gudbo inuu Soomaali u gudbo, oo Jubbooyinkoo socda Soomaali ay u gudbaan, oo Soomaali sidii lagu nabadayn lahaa furaheedii inay Jubbooyinka noqdaan. Ujeeddada dheer ee laleeyahay middaa weeye. Insha Allahu wayna noqon doontaa oo sidaasay yay noqon doontaa. Kadibna haddana waad la socotaan, dowladdii sidii hore hadda oma shaqaynayso. Waktigii baa soo dhowaaday la isu qabtay oo inay doorasho dhacda ay ahayd. Waktigii baa soo dhowaaday, dowladdii carcad cusub bay la soo baxday. Madaxweynihii waxaa la ii sheegay maanta inuu Baraawo uu yimid oo Baraawo uu joogaa la ii sheegay. Ra-iisul wasaarihii waad la socotaan oo wuxuu joogaa Garawe. Ayaga laftoodu dadaalkaasay samaynayaan in dadkii laisku soo jijiido oo wixii hore la bedelo oo sidii loo gaari lahaa dalkii inay 16-kii 2016 doorasho inuu gaaro, dadku sanduuq la dhigo oo axsaab la furo oo nin walba uu doorashada wuxuu ka hela nasiibkii u noqdo, oo dadkan wax soo qorqorahaya iyo odayaashan wax soo qorqorahaya iyo waxa laga maarmo oo laga tala baxo yuu dalku u socdaa. Taasay ayaga laftooda hadda ku shaqaynayaan. Marka arrintan Kismaayo arrin sahlan ma aha runtii. Dadaal badan, dulqaad badan, caqli badan yaa la geliyey. Ujeeddaduna waxaa weeye ilaa la gaadho Soomaali inay Soomaali noqoto. Ma aha Jubbaland, ma aha ujeedku Jubbaland, ma aha. Soomaali inay Soomaali noqoto weeye, gobolladu inay dhismaan weeye, kadibna federaalka iyo gobolladu inay wada shaqeeyaan weeye. Soomaali siday ahayd inay ku soo noqoto weeye ujeeddada la leeyahay, midaas weeye. Insha Allahu Ilaahayna wuu nagu guulayn doonaa oo way waa maaragtay waa la gaari doonaa. Shirkuna sidii ku dhammaaday waad la socoteen. Shir caalami ah buu ahaa, caalamigii sidii uu ahaa buuna si fiican ku dhammaaday. Meel walba waa laga sheegay, caalamka o dhan waad la socotaan. Cid walba gaarkeeday oga hadashay. Xogogaal baad u wadateen intaynin waa wada ogtihiin. Shirka meel laga farigeliye ma lahayn, si wanaagsan buu ku dhammaaday. Waan u hambalyaynaynaa madaxdaan u hambalyaynaynaa arrintaas u dhabar adeegtay ee suuro gelisay yaan u hambalyaynaynaa. Ilaahayna waxaan oga baryaynaa guusha ay ku hamin hayaan Ilaahay inuu gaadhsiiyaan oga yaan maaragtay yaan Ilaahay oga baryaynaa. Taas markaan ka gudbo, middan ciidamada hadda inay isu yimaadaan yayba taagan tahay. Kuwii xaggaa iyo Baraawa ka yimid iyo kuwii Kismaayo ka baxay waxa u dhexeeya hadda wax weynba maa, waa un halkoo ruqaansi abaa u dhexeeya, waa isu tegahayaan. Insha Allahu qoladaas dadka dhibtay ee nabadiidda ana inay meesha ka baxda baan Ilaahay ka rajaynaynaa. Wayna ku dhowdahay hadda inay meesha ka baxaan. Ciidamadana taasaan ugu hambalyaynaynaa. Waa ciidamo geesiyaal ah weeye. Kuwan taakulaynhayo ee la socdana iyaguna waan u hambalyaynaynaa, khayr baan u rajaynaynaa. Wakti baa inugu socdo oo waxa laga yaabaa inay meeshu waktigeedu iska sahlan yahay. Intaa waa inugu filantahan u malayn. Muxuu ahaa?
Cabdi runtii meelo badan buu taabtay oo ah in waxa aynu rabno inay tahay wax noqodka iyo dalnimo noqoshada, yacni midnimo Soomaaliyeed, yacni micnaheedu inay gobollada dhexe aanu rabno, Puntland aanu rabno, Khaatumo aanu doonayno, Somaliland aanu doonayno, cid kasta oo Soomaaliyeed, tuulo kasta iyo gobol kasta iyo magaalo kasta waxaanu doonaynaa nabad inay ku noolaadaan, inay heshiiyaan, in waxa ka dhexeeya ay xalistaan. Arrintaas baanu doonaynaa. Qarannimo Soomaaliyeed baan doonaynaa, midnimo Soomaaliyeed baan doonaynaa. Waxaan u yeedhayaa mar kale, waxaan u yeedhayaa, odayaashii baan ku guda jiraa, adeer Caaqil Sheekh Xuseen, maaragtay Xuseen Sheekh, Xuseen Sheekh, ila soo dhaweeya insha Allah. Soo dhawow.
Waxaan idinku salaamahayaa salaanta 114-ta idinku salaamahayaa. Markaa kadib wixii horta aan dhihi lahayn iyo wixii taageerada aan dhihi lahayn ragga horaa yimid waa harayba meeshaa mari. Wixii ninkii yidhaahaa muxuu ahaa waa hadlay un ma ahayn, wax hadal oo halay ma jiraan. Dadka yacni maanta xafladdan soo go'aaniyey iyo dadka isugu yimid kulli waa salaamahayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Markaa kadib waxaan meesha isugu nimid taageeradii Jubbaland wey. Anigu ilaa 4 sano, 5 sano, ilaa Azania raggii taageerada anigii Cabdullaahi Raabi iyo raggii waxaan keenay baa ku jiray. Haddana yacni waa laguma khasaarinoo faa'iido weyn baa laga helay. Jubbaland dagaal weyn baa loo soo maray, hal sano dagaal ugu dambeysay baa la maray. Raggii meeshaa ka joogay iyo ragganiga halkaa joogeen waa isku xirneen.
Habeenii maalin dagaal baa lagu jiray. Soomaalinimaan raadinay, wax kastaan raadinay, dagaal baa lagu qaaday meeshaas. Dagaalkii alxamdulilahi rabbilcaalamiin waa lagu guulaystay. Jubbaland maanta waa dhisan tahay. Wax alla wixii xataa waa dhowto buuqa sameeyey oo madaxweyneyaasha isu sheegay oo nin walba madaxweyne sheegay, kulli maanta nabaddii bay ka qayb galeen, kulli isku mid bay noqdeen. Sheekh Axmed Madoobe madaxweynihii aad buu u shaqeeyey si aan la arkin oo la maqlin. Shaqo weyn buu qabtay, intaa uu dhabar jeegay. Hataa wuxuu tegey Muqdisho, raggii mucaaradkaa wuxuu ka keenay Xamar buu ka keenay Baasta iyo raggii lahaa, iyagoo nin ka maqleen. Madaxweyne ku-xigeenka labaad Luga Dheere meeshuu ka soo kaxeeyey. Marka arrintaa ninkaa guul weyn buu qabtay iyo shaqo badan. Haddaan intaa loo samayno uusan u dulqaadan, midda maanta dhacda ma dhacdeen, lusumana yimaadeen maanta. Taasu madaxweynuha iyo raggii la shaqeeyey iyo raggii yacni jeesmaraha joogay, kulli shaqadii la qabtay waa lagu mahadsan yahay. Maantana guul baan maraynaa. Maanta wixii harayna weli xoogaa baa noo haray. Dadkii waxaan rabnaa gacanta inay isqabsadaan. Anigu maanta waxaan la soconnaa Kismaayaan la hadlaa habeenii maalin. Dadkii far yacni waxaa noqotay hal far, hal qofoo meel aadayo. Dagaalkii waa iska mid, nabadgelyadii waa iska mid, wanaaggii waa iska mid. Dadkaasu mid bay noqdeen. Go'aanna waxay ku gaareen inay Soomaali u gudbaan, isu keenaan. Arrintaasuna madaxdii meeshaa joogtay waa ku mahadsan yihiin. Annaka markan waxaa la rabaa inaan meeshii ka sii wadno, waa inaanaan daalin, waa inaan shaqaynaa, waa inaan sidii hore u shaqaynay gobollada kalena ka shaqaynaa. Magaciisi weeyi. Marka waxaan yacni hadalka waxba yaanan ku dheeraan. Maanta arrimana taageero weeyi, siyaasa kama hadlayno. Yacni Puntland waxaan u hambalyeynaynaa, yacni muxuu ahaa, guul iyo barwaaqo yaan u hambalyeynaynaa. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sen waa mahadsan yahay. Runtii waxaa xusid mudan inuu ka mid ahaa odayaasha mar walba u taagan danta Soomaaliyeed ee reer Minnesota, hadday noqon lahayd siyaasadda Minnesota iyo community-ga iyo hadday noqon lahayd tabuj maaragtay Soomaaliya, khaasatan Jubbaland. Sidoo kale in badan oo iloo hor fadhida ayaguna sidoo kale qayb muhiima ka qaadata. Runtii waan ka jeclahay dadka danta ummadda u istaagan. Dadku nin reerkiisu ku qaybay, yacni carruurtiisa iyo xaaskiisa, ninna ummaddu ku qaybay. Marka nin intuu heerkiisii ka adkaaday danta ummadda u istaaganay waa wax fiican weeye. Marka ammaan buu mudan yahay. Waxaan u yeedhayaa runtii nin isaguna siyaasi ah, jaaliyaddii Soomaaliyeed, shantii Soomaaliyeed baa kolley inta badan shanta cala shantan qaybood waxaa weye weli kama harsanine. Waxaan u yeedhayaa guddoomiyaha jaaliyadda maaragtay North Eastern Kenya, guddoomiyahooda Ibrahim Baraki oo gadaal fadhiya. Ila soo dhaweeya.
Alaikum wa rahmatullah. I have to hold both of them together, right? All right. So, walaalayaal, aad baad mahadsantihiin. Marka ugu horreysa, alxamdulilah wakafa wasala Allahu calaa nabiyina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Aniga waxaan hambalyo weyn u diraya marka ugu horreyso Jubbaland Diaspora Association oo aad iyo aad u muhiimsan, waayo we would like to have dad maaragtay mathala oo guddi ah, association oo isku saabsan, isku habaysan oo mar walba u taagan qadiyadda Jubbaland. Inaan annagoo dhanna sidii ari ooman isgarab orodna ma aha. Waxaa loo baahan yahay dad habaysan oo maaragtay la association oo represent gareeyo Jubbaland, so that we can have a way to channel and put our ideas together. Marka waa arrin maaragtay qabanqaabinta ay sameeyeen iyo active roleka ay ka ciyaaraan Jubbaland iyo arrimahooda iyo sida Jubbaland ay u taageereen ee mar walba u hagaajiyaan. Waa maaragtay association jiro, waa niman aan ku maaragtay ku qanacsannahay waxay qabanayaan oo aad u dadaala. Chairmanka iyo vice chairmanka iyo the whole team, I want to say thank you very much for the good work that you're doing. Midda labaad, waxaan rabaa inaan hambalyo weyn aan u diro on behalf of the Kenyan community abroad, jaaliyadda Kenya ama dadka Kenyaatiga ee halkan ku nool, anigoo maaragtay mathalayo, inaan hambalyo weyn aan u diro Jubbaland iyo dadka madaxda Jubbaland ka ah iyo dowladda Soomaaliya oo dhanba. Sidaad og tihiinba, adduunka waxa ugu muhiimsan waxaa weeyaan waa in nabad la helo. Nabad haddii la waayo, wax istaagaya ma laha. Diintanada waxaa weeyaan Ilaahay horta subxaanahu wa tacaala markuu hadlayo, hadalkiisa waa very precise. Hadalka meesha uu ku dhacayo markaad fiiriso iyo wax walba sidii la isku daba dhigay, waxaa weeyaan waa wax aad iyo aad iskugu dabaridan.
Nabi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam markuu daco u daco u daco maaragtay u baryaayay Ilaahay, u baryaayay ummaddiisa iyo carruurtiisa oo dhanba, wuxuu ka hadlay, wuxuu yidhi: "Ilaahayow, dadka nabad sii." Kacbada meesha degan waad garanaysaan, waxay cunaanna Ilaahayow sii. Waa lisdaba dhigay. Ilaahay fiiri subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahy: "Rabbana ajcal hada baladan aaminan." Marka ugu horreysa waxaa laga hadlay aamin, nabadgelyo. Marka horena waxaa, marka dambena waxaa lagu celiyay "warzuq ahlahu min athamaraat." Ya waxaad ogaanaysaa marka ugu horreysa waa in nabadgelyo la helo. Haddii nabadgelyada la waayo, si walbood u barwaaqaysan tahay, wax kugu filnaanaya ma jiro. Digsiga dabka saaran ma cuni kartid mana sugi kartid haddii aad nabadgelyo haysanin. Marka waxaan rabnaa in marka Soomaali wax walba intay ilowdo oo soo maray iyo dhibkii, inay gacmaha la isqabsado oo la heshiiyo. Jubbaland waxaan dhahaynaa hambalyo weyn baan leenahay. Soomaali oo dhan waa inaad la xiriirtaan dadki kale ee dariska ee maaragtay ingarab qabtay, sidii Kenya iyo Etoobiya iyo waddamadoo dhanbo. Waxaan rabnaa in ayagana maaragtay aad xiriirkiina aad sii fidisaan oo sii dadaashaan. Nabadgelyana in lagu dadaalo. Soomaaliya hal col, hal cadow unbay leedahay. Halka cadowga waxaa weeyaan waa nimankan madaxa duban ee inkaarta qaba ee dadka ilkaha kala baxee, dadka wereeriyey ee balaayada ah. Kuwaas waa in waddanka laga saaro, la tirtiro, la cirib gooyo, waayo diinna kuma silno, wax ay ku siman yihiinna ma jiro. Ninkii diin u daba fadhiyana waa nin lago'sanoo indhala. Run baan idiin sheegaya, waayo Nabi Maxamed calayhi salaatu wa "wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin." Waxaa loo soo diray inuu ummadda u naxariisto. Waadna garanaysaan qisadiis iyo wax walba ninka soo diray. Waa in weligiis dad intuu maaragtay masaakiin ah oo carruur iyo habeen iyo Muuse laynanka Muuse barakicinin. Diin ma haystaan, yaan lagu lugi'in ciddii daba taagan. Inta ka soo hartayna ciribta ha loo gooyo. Ummadda way baabi'iyeen, barakac iyo rafaad iyo dil iyo rabshad iyo waxaan loo joogin bay ummadda faraha oga qaadeen, madaxa u geliyeen. Marka cadowga Soomaali iyo adduunkao dhanba waa nimankaas. Ha la soo afjaro nimankaas, waddanka inta ka dhimanna ha laga soo qabto oo Jubbaland iyo meel walba hadda maaragtay. Waxaana rabaa hambalyo gaar inaan u diro special nimanka maaragtay Raskamboni baa awal la dhihi jiray, laakiin hadda waxaa waaya Jubbaland, Daraawiishta Jubbaland, Jubbaland military miya? Ha ha, nimankaas waxay mudan yihiin, waa heroes of the century. Why? Because ayaga haddaysan ahaan lahayn, meelahan aan taagannahay iyo Kismaayo aan saan nahay iyo meeshan aan cunto kalan iyo guryo aan ka dhisanay iyo meeshii baan u guurayna, waxaasba lama hayn lahayn maanta. Nimankii marka dhiigooda bixiyey iyo maaragtay waa sida Sooma waa aragtay Maraykanka, waa aragtay markay soo noqdaan heroes, veterans baa la dhahaa, sooma? Midka dhaawaca oo Jubbaland kusoo dhaawacmay oo nimankii ka kaxaynaya markaad aragtaan, waa inaad si fiican wejiga oga shumisaan oo aan garab istaagno oo wax walba lala qabto, waayo dhiigoodii iyo naftoodii bay hureen inay waddanka ay xoreeyaan. Inta soo hartayna ha laga xoreeyo oo meel walbana ha lag maaragtay ha la istaago. Annagana waan garab galayna, waan garab istaagannahay. Dowladda Kenyana awal hore waxaa la dhihi jiray ciidamada Kenya ha naga baxaan. These days I don't hear that, so which is a good story. Maalmahan ma maqla arrintaasito. Marka arrinta way fiican tahay, way isku toostaan uma leenaya. Meel walbana Soomaaliya waxaad ogaanaa annagoo dhanba meel aan joognabo waxaan rabnaa annaga Nairobi iyo Garis markaan ka raacno baaska inaan Kismaayo aan ka quraacano. That's what we are looking for. Kii ka soo baxaana waa inuu Garis iyo Nairobi inuu imaado, because economically regionka markii la isku xiro ma istaagi karo, waxna ma noqon karo ilaa marka ugu horeysa saldhig iyo nabadgelyo la helo. Soomaaliya oo nabadgelyo hesho oo caga dhigato oo dowlad maaragtay dowladaha kaloo la xisaabtanta ay noqoto, waxay faa'iido ugu jirtaa Kenya, Ethiopia, all of Eastern region, Eastern Africa oo dhan bay ugu jirtaa, not only East Africa. East Africa markay dadka maqlaan waxay u malaynayaan waxaan oo dhan. There is two differences: there is East Africa and then there is Eastern Africa. Way kala yihiin. East Africa haddaad maqasho waxaa waaye Kenya, Uganda iyo Tanzania. If you hear about Eastern Africa, waa the whole region: Sudan, Somalia, Ethiopia, Kenya, waxaasoo dhan baa la isku dhahaa Eastern region. So the Eastern Africa region oo dhan marka ayaa wax hadday degto economiga waxaa laga rabaa markuu ka soo baxo Muqdisho ilaa iyo South Sudan iyo Rwanda iyo dhulka iyo Tanzania iyo Kenya inay isku maraan, so that dadka ay dhismaan nabadgelyana ku xiran tahay. Nabadgelya haddii la waayo oo burcadkan ay meel walba ay meel taagan yihiin, waddanka ma degayo. Marka arrintaa in xoogga la saaro oon u hambalyayno dadkan, oon ka sii soconno, oon midowno, oon walaalowno, oon dadka aan maaragtay nabadgelyada iyo maaragtay lagu dhiso wax walbo oo la dadaalo. Marka aniga saasaan leeyahay, waan idin hambalyaynaya. Thank you very much.
Aqoon-yahan Ibraahim waa mahadsan yahay. Runtii waxa uu ka mid yahay ragga danta reer Minnesota runtii qayb fiican ka qaata. Jubbaland ahaana runtii taageero kaliya laaba ayuu noo garab taagnaa.
From day one laga soo bilaabo dadka reer Jubbaland, inkastoo asaga xataa reer Jubbaland uu yahay, runtii dadaalka uu geliyay ma malayn kartid. Dad waxaa jira bini aadamka micno u leh, waxqabad u ah, waxtar u ah. Aad baan ugu mahad celinayaa maaragtay Ibrahim Breki. Mar kale gunaanadkii baynu maraynaa oo aad ku mahadsantihiin waqtigiina, idinkoo maalin Sabti ay tahay, mashquul yahay. Insha Allahu tacaala waa 5 minutes waan ama 10 minutes waan kaga dhammaanaynaa. Mar kale waxaan rabaa inaan dul maro ujeeddadeennii aynu u nimid ahayd baaqa nabadgelyada aynu u dirayno shirkii Jubbaland ee Kismaayo kusoo gabagaboobay, ee lagu midaynayey, laisu raacinayey, lagu taageerayey dowlad goboleedka Jubbaland iyo dhammaan dowladaha, yani arrimaha dowlad goboleedyada federalismka Soomaaliya ka hana qaaday, in maaragtay lagu taageero. Shirkii u dhammaaday ayaynu taageeraynaa. Waxaan kaloo taageeraynaa horusocodka iyo horumarka iyo dowladnimada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaan u rabnaa nabad Soomaaliya oo dhan. Waxaan ugu mahad celinaynaa madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, dadaalka uu ugu jiro in uu cadaalad bulshooyinka reer Jubbaland uu ku hoggaamiyo. Waxaan ku adkaynaynaa oon ka codsanaynaa in aanu la ku taageerayno wax kasta oo wanaaga uu nooga baahdo haddii aanu nahay jaaliyadda dibadda. Waxaan jaaliyaadka dibadda ee Soomaaliyeed, khaasatan reer Jubbaland, aan u gudbinaynaa baa ku saabsan inay wax ka qabtaan, taageeraan abaaraha ka jira maaragtay ee Gedo iyo dhammaan qaybo ka mid ah ee Jubbooyinka. Waxaan kale oo aan mar kale ka codsanaynaa inay midoobaan. Waxaan ka codsanaynaa inay maaragtay arrimaha humanitarianka ee maaragtay dadka tabaalaysan ee agoonta ah, xagga iskuullada, caafimaadka, inay wax ka qabtaan. Waxaan sidoo kale aanu taageeraynaa socdaalkii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cabdiweli Sheekh uu ku tegey Puntland, in uu wada shaqayn dowladda Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya inuu ka soo dhaliyo. Waan taageeraynaa. Waxaan soo leenahay Soomaaliya ha wada shaqayso, midnimada Soomaaliya ha la ilaaliyo. Waxaan kale oo sidoo kale South Soomaaliya aan iyadana u hambalyaynaynaa in ay saddex yani goboleed, gobolka Shabeellada Hoose, Shabeellada maaragtay Baya, Bakool, in markaa iyadaa ay samaystaan dowlad goboleed runtii looga ku taagan oo micno weyn leh. Intaas waxaan kusoo gabagabaynayaa guddoomiye ku-xigeenka Jubbaland Diaspora, Dool Mahad Salaad, inuu soo gebagabeeyo oo uu ku soo xidho shirkan. Guddoomiye ku-xigeen, soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamaya horta dhammaantiina, odayaasha, dhallinyarada, akhyaarta, culummada, shirkan quruxda badan ood ka soo qayb gasheen. Anigu waxaan rabaa inaan ka hadlo, anoo reer St. Cloud baan, St. Cloud baan deganahay, magaalo reer St. Cloud ah. Abaaraha markaan ka hadlo, hadalladii badan rag baa ka hadlay, wax la reebay ma jiraan maan u malaynaya laga hadla. Hadda markaan ka hadlo abaarihii, reer St. Cloud jaaliyad ahaan waan u istaagnay abaaraha Gada, macnaha khaasatan Gedo. Masaajidadii baan tagnay, lacago bay aruuriyeen, dhaqaale xoog leh bay reer St. Cloud aruuriyeen, wayna direen. Midda aan rabo waxa weeyaan reer Minneapolis in aad ka qaadatiin adduunka ku dayashuu leeyahay, role model. St. Cloud oo kale waa tuulo. Waxaan rabaa inaad jaaliyaddii ka weyneed baa tiin reer St. Cloud, in aad ku dayatiin reer St. Cloud ood macnaha masaajidadii, odayaasha, haweenka, business, dadka businesska, ganacsatada ah la wada gaarsiiyo. Nin walba oo meeshan fadhiyo in uu mataqaanaaye arrintaa kabaha u gashado oon laga seexanin baan doonaynaa. Tan kale, dadku waxaan u malaynayaa inta badan waxay ku celceliyeen Jubbaland State, Jubbaland State, Jubbaland State. Calanka halkaa ku qoran waa shanta geeso Soomaaliya weeyaan. Annagu Soomaali baan nahay, haddana Soomaali annagoo nahay baan federalism baa Soomaaliya lagu qaybiyey.
Gobol walba oo Soomaali ah oo federalismkaas la gaarsiiyey ama inay rabaan inay samaystaan, sida Jubbaland aan u taageerino baan u taageerinaa. Tan kale waxa weeyaan, shirkan dad badan baa aada uga hadlay, waa taageerada Jubbaland. Shirka ka socda dib u heshiisiinka Jubbaland, waxaan dhihi karaa anigu waxay noqotay role model lagu daydo. Maamulo badan oo la sameynayo, waxaan jecelnahay sida waddada ay Jubbaland martoo kale in la maro, oo macnaha habsamida, ismaqalka, isdhegaysiga, istixgelinta ee Jubbaland samaysay in lagu daydo baan dhihi lahaa Soomaali meel walba ay joogto. Tan aan rabo waxa weeye dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waa dowladdanadii. Dowladda Soomaaliya haddaana wax lala qabanin, dadkan gobolaysiga ama hadda samaysanaya ama already hadda samaystaba, haddaan la garab istaagin dowladda Soomaaliya, waxqabadkooda meel lama gaarayo. Dowladdii Soomaaliya haddayna wax noqonin, gobolaysina wax ma gaarayo. Reality marka laga hadlo, dadku waxaan u malayn inta badan gobol, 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 gobol baa afkooda uu batay. Dowladda Soomaaliya waa dowladdanadii, waa hooyadii, waa aabbihii waddanka. Waa in la taageeraa, la dhisaa maamulkeeda waddanka. Hadduuna dhisminna, wax gobolaysima oo dhismaya ma jiro. Macnaha markaan ka hadlo, waxaan u malaynayaa shirka soo gebagabey baa maaragtay gebagabadii weeyaan. Qof gadaal ka hadlaya ma u malaynayo. Mar labaad, odayaasha, culamaa udiinka, khayaarta, aqoon-yahanka, dhammaantiina shirkan sida quruxda badan aad oga soo qayb gasheen waad ku mahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay odayaashiinan meesha fadhiya, mar walba arrintaa waad u istaagtiin. Without you guys, annaga waxaan ma qaban karno. Idinka haddayna kuraastaas soo fariisin ooda waxna support aanna siinin, meel ma gaari karno. Shir walboon qabanayno Jubbaland, idinkaana garab istaaga, idinkaa mataqaanaaye garbaha naga taagan. Conclusionka aan kusoo gabagabaynaya waxa weeyaan in arrinta noo taalla hadda caawa aan qaadanayna waxa weeye waa arrinta abaaraha Gedo. Waa in arrintaa aan wax weyn ka qaadanaa weye. Waana ka baxay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.